Laangaabka heed wase ee indhaha iska haysay. Indhaha maxaad iskaga haysaa? Hooyadaadii dusha madoobeed wase. Weligeyba Hawiye ma shukaansan, Hawiyaha waan ka faanaa.
Kii Xawaadle ee sheegaysay berigii miye?
Hooyadaa xawaalaheedu wase, anu ku niman dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedu wase. Aniga diinaha hayla iman sad ani korba nin ii tiraahdaa. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Anigu Xawaadle waayo, anu ma rag oo dhan man tiriyaabaa lagu yiri. Weligay laba nin baan la sheekaystay, mid Dhulbahanta iyo kii qabay daaseed. Weligay nin kale ma arag. Hay afka hay gelin, waxaanaan u odhan. Baastir baastir dhalay baa tahay. Hooyadaadii laangaabka heed wase ee indhaha iska haysay. Indhaha maxaad iskaga haysaa? Hooyadaadii dusha madoobeed wase. Fataal foqal fataal.
Wallaahi maya, Hawiyaha shukaansan garatay.
Maxaan u shukaan? Way ku dhaamaan. Hawiyuhu waa gob, soo moogid.
Markay haw gubiyeyso dee caayaya ku socda caawa dhan hawiyada caayaysay.
Haddaan caayayso anu kama dhalan.
Habar Gidir baa leedahayd, Habar Gidir Sacad Muuse iska dhalay.
Haa, naa miyadii mooda aniga anima sidaadadii moodaysaa Dhulbahanta wasay. Anima sidaadadii mood Dhulbahante cid kale iyagunbaa isku celceliyo iswasaa. Weligay anu in adeerkay ma wasi karo. Anu Hawiyaha waxa weligay nin Hawiye xataa koob biyaa lama cabin. Shiikha Hawiye oo dhan marka la isku geeyo inamada iyadun baan arkayaa.
Sonaga Isaaqa guursanay, caruur badan Isaaqu noo
Isaaq isaaq waxaan u guursanaya, Isaaq waa tolkayga, iyaguna waa faamigayga, waan guursan karaa, laakiin ilmaabti waan isku nahay, laakiin in adeerkay ma guursan karo, waan ka xishoonayaa in adeerkay.
May dhegeyso, Dhulbahaanta guursadaa tiriso Dhulbahantuhu.
Dhulbahantuhu waaba mayaaba meel kale u cararaba. Habar Jecliyo Dhulbahantu isku dhex waasheen, si isku guurguursanayn, meel kale ma tagaan, wax kale ma yaqaanaan. Laakiin anigu Sacad Muuse waxaa kasoo jeedaa abti oo caalamka caddaan iyo dad lacag iyo dad adduunyo. Horta meeshaad iga cunaysaan inuu ku fahansanay garac baa tahay. Hooyadaadii Muuse Biixi wasi jiray wasi.
May maqlaysaa? Ayeedaa waaya noo sheegay, ayeedaa waa qolama.
Ayeeday waa Habar Jeclo.
Labada ayada aabbana.
Ayadii aabbana waxa weeyaan, wallahi taa ayadii aabba ma garanayo. Ayadii aabba inaan garanayano male de. Anu Hawiyaha saa ma kala aqaano, ma kala aqaano. Waan ka dhashay laakiin ma kala aqaano.
Laakiin Hawiyaha maxaa u kala gurtaa?
Yo, waan necabahay.
Maryaa buris bay ka xumeeyeen moto ee dhashay wey nacala hooyadii kugu dhashay wey reer. Ah, maalintii dhaweydu si xun kala dhaweyt. Wallahi bay sucaada laandheeraa tahay garatay. Xamar ba lagugu soo dhaweynaya, Xamar iska iwow. Xamar iska iwow, Xamar.
Naag Habar Gidira naag ka fariidsan Ilaahay muu abuurin.
Oo taabgaalna.
Abgaal waa doqmee.
Wale.
Naagaha Abgaal waa naagaha Habar Gidirta ceebeeye, soo moogi. Naagaha Habar Gidir waa naaga ad adag, ma kaftamaan.
De nagaha soo nagaha Xamar iskale maaha, Xamar bay iska leeyihiin. Xamar oo dhan Habar Gidir.
Adu xaggaad leedahay markaa Muuse Biixinow ku soo saaray, xaggaad geli? Ma Maraykan baad saa ugu meereysane?
Anugu Laascaanood iyo Buuhoodle iyo
Laascaanood iyo Buuhooda dhuusaa ka buuxin.
May maqlaysaa? Gabadh baa ku salaamaysa, dhegta ugu qoran tahay, habareer u tahay.
Anu haddaan qaadka qaniino hadalka layga badiyo waan xanaaqaa. Si fiican igu sheeke, heesana ii shid, iga aamus marka.
Kaale, samiicad maxaa kaaga dhacay? Laakiin hadaa noo sheegay.
Anigu waa guri cusub baan deganay, weli gurigayga caadiga ahaa maan kala furfurin wixii oo dhan. Nin baan u yeedhay shalay, ninkiina weli muu iman.
Wale soo goda mees. Markii telefoonka dabka ka dhacay isaga, markii aan kula hadlinay dabka ka dhaca, adna khadka kaa xumaaday.
Ala laakiin adeer, inanka Dhulbahanta saas ku jeclaanee dad ogta.
Laa ilaaha magaraadka Sool.
Ya.
War waa ku salaamay karaamayo. Ninka Dhulbahanta ii sheegaysa, makii aad maalintii ii sheegaysa lahayd waan jeclaadaa.
Haa, aan kaaga sheekeynayay de.
Wale.
Jacaylku waa balaaya, marmarbu daasada daloosho kaa galaa moogta.
Nin wacan buu ahaa wallaahi, laakiin geeyaankaa wey, geeyaankaa wey. Garaadka Sool waa kan, garaadka Sool waa kan kaadlahayd waan jeclaa, waa kan, waa kan.
Garaadka soo dee, maxaa kii horaabaan ka dhex shidayaaye. Maxaa war anuu nin Dhulbahanta daba u sukaansanaya oo qafof ah.
Ma dhadhamisa weligaa nin Dhulbahantaa?
Dee inaan Dhulbahantaan sukaansan jirnay, soo moogid.
Haye, iga tabakee.
Jacaylkii adduunkaana dhex maray.
Haye.
Inaadeer, aniguna markaa diracaba waxaan bartay beri dhexdaasa, ma ogtay? Dirac maan xidhan jirin.
Haye.
Intaasuu igu nacay. Wuxuu ku leeyahay ragga kalea boodiyahaaga iyo kubkaaga daawanaya, anna ma rabo waxaas. Uu xanaaqay.
Waa runtii, waa sax.
Intaasuu igu nacay.
Okay, hadda mid Dhulbaanta ma ugu darnaa?
Maxaa igu daray? Meega kii horean jeclaadayba niyadda iga dhimatay.
Dama.
Anu Dhulbahanto, anu laba qabiil baan Soomaali ka guursanaya, Habar Jecel iyo Dhulbahanta daaseed, cid kale kama guursanaya.
Laandheera, laandheera dhalay. Wallahi waa laandheere.
Muxuu cararay?
Wallahi khadka ka xunay. Wallahi waa laandheere. Waxay soo wada qorayaan naagtii doonka, soo wada qorayaan naagtii doonka. War Sucaad may Sucaad gabadha ka xishooda, naagtii doonkay soo qorayaan, gabadha ka xishooda.
Naagtee? Dooba.
Doonka, doonka, doonka. Dhegeyso Sucaad, waxaan ku yar sheegayaa, Sucaad, dhegeyso.
Hee.
Horta waxaa tiri laba qabiil baan ka guursan lahaa baa tiri. Habar
Habar Jecel iyo Dhulbahanta labadaasay ku guursan lahaa.
Sacad Muusena?
Sacad Muuse de hadda ka hor ban nin laygu meheriya anoo ina yaro 15 jira.
Haya, ninkii
Waa doqon doqon dhalay.
Miyuu ninkii waa?
Yaa.
Mimada caydhisa mise isagaa tegey?
Bow, waan garan waayey, anaa garan waaye, laakiin nin fariida buu ahaa, wallahi anaa garan waaye.
Waaye raggaas badanka soo martay may badan yihiin anoo de qabiiladii dhan dhameysay haddaba.
Wallahi inaadeer, anaa garan waaye. Ragga Sacad Muusena waa rag aada u wanaagsan, laakiin anaa garan waaye.